Tababar lagu baranayay xuquuqda aadanaha iyo ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah bini'aadamka, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa laga daafuray magaalada Kismaayo. Aqoon kororsigan oo sidoo kale laga faa'iidayo isdhexgalka shaqaalaha wasaaradaha shaqo wadaagga la ah Wasaaradda Haweenka Jubbaland iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Muhiimadda iyo ujeedada seminaarkan ayaa ah sidii la isaga kaashan lahaa joojinta xadgudubyada dhaca markasta, sida ay sheegtay wasiirka Wasaaradda Haweenka, Marwe Qamar Deeq Khaliif.
Wasaaradahaas dhexgalkooda iyo kor u qaadida xuquuqda aadamaha iyo sidii loo joojin lahaa falalka xunxun ee biniaadamka lagu sameeyo ayaanu seminaar ku bixinaynaa, taas oo lagaga hadli doono joojinta xadgudubyada iyo kor u qaadida xuquuqda aadamaha, si ay sinaanta iyo muxuu jinsiyayaasha, sida macnaha shaqooyinka in loo siman yahay, waxbarashada loo siman yahay, hadalka loo siman yahay, iyo inuu qof walba xaqiisa heli karo oo cadaaladiisa uu helo. Muxuu sidaasaan rabnaa inaan 2 beri aan seminaarkaas ku bixinayno, inaga caawinayaan UNDP.
Wasiirka ayaa tilmaantay in marka uu tababarkani soo gabagaboobo laga soo saari doono qorshe la xiriira xuquuqul aadanaha Jubbaland, kaas oo mari doono golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ugu dambeynna madaxweynaha uu saxiixi doono si uu sharci u noqdo.
Kadib dambeetana ay kasoo bixi doonto action plan, action plankaasna ay u gudbi doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ilaa madaxweynaha uu saxiixo oo markaas lagu dhaqmi doono. Marka taas oo ay noqon doonto balaankii Jubbaland ee xuquuqda aadamaha ka gaartay ee sharci noqon doono, lagu xukumi doono, insha Allah.
Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in ay jiraan shuruuc kale oo weli qabyo ah, balse wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii loo dhammaystiri lahaa.
Hadda ka hor waxaa jirta draftigii human rightska aan sameynay oo hadda drafti noo ah oo dhammaad ah, mar dhow dhammaan doono, iyo kii FGM-ka, labadaba waanu sameynay. Xuquuqda caruurta naftirkeedaan ku dhex jirnaa, kulli draft waaye. Waxaas oo dhan marbay wada bixi doonaan, kadibna way dhaqangeli doontaa, waxaa la geyn doonaa meelaha loogu talagalay in lagaga shaqeeyo. Marka arrintaasaan maanta aan furnay. Wixii kasoo baxo oo muxuu ahay action plan ahna waxaan ku darsan doonaa inputkeenna ayaanu ku darsani doonaa. Sidaasaan maanta u furnay.
Shaqaalaha iyo xubnaha kale ee wasaaradaha ee loo qabtay aqoon kororsigan ayaa la rajaynayaa inuu wax badan oo dhanka xuquuqda insaanka ah ka bedeli doono khibradooda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.